Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeniyo habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad. Qodobo muhiima oo dhammaantood ku saabsan xiisada colaadeed ee ka jirta Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Trump ahaa ayaa mar kale ku hanjabay caawa inuu weerari doono Iiraan. Iiraanna waxay ku hanjabtay weerar kasta in uu leeyahay jawaabtiisa. Mid kooban hadduu yahay waa kooban yahay, mid culus hadduu yahayna jawaabteedu way culuslaanaysaa. Haddaba sidaasaa la isugu dhaaranayaa. Caawa mar kale ayaa laga baqayaa in la isku feesteeyo dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan idinla wadaago, waxaa la leeyahay Trump waxa uu yidhi, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxay u badan tahay inaan caawa mar kale weerari doono Iiraan. Waxay u badan tahay inaan caawa mar kale weerari doono Iiraan. Iiraaniyiintu ma yeelan karaan hub nuclear ah. Haddii ay sidaas sameeyaan, way isticmaali lahaayeen mar hore. Kuma qanacsani waxa Iiraaniyiintu samaynayaan. Ma aha isbeddelka nidaamka, laakiin ma rabno inay haystaan hub nuclear ah. Iiraaniyiintu si xun ayay u dhaqmayaan, waana duqaynay kadib markii ay bartilmaameedsadeen maraakiib maraysay marinbiyoodka Hormus. Weerarada Iiraan waxay jebiyeen heshiiskii kumeel gaarka ah naga dhexeeyey, heshiiska aan la galnay. Inaan wuxuu digayaa Iiraan, wuxuu u sheegayaa inay joojiyaan barnaamijkooda nuclearka, haddii kale markaa in weeraro kale ay la kulmi karaan. Way marka ninkan marka wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta caawa waa weerarayna, sababtoo ah nimankanu niman wax maqlaay ma ah. Barnaamijkii galabtaa kusoo qaatay nimanka aflagaadu eber uga dhigay. Wuxuu yidhi hoggaanka Iiraan waa niman qashin ah, waa niman baaba'san, waa niman maaragtay aan maarata xilkas ahayn, waa niman saana caayu eber uga dhigay. Ninkaa marka wuu yaqaanaa dadku inuu qashin iyo waxyaabo noocaas isaga tilmaamo. Waa tii Soomaalida Maraykanka uu wuxuu rabo iska dhihi jiray, adduunka dhan marka iska isticmaalaa ereygaas. Iiraaniyiintu laakiin iyagu ma aha dadka mar walba loo isticmaalo. Haddaba marka ninkaa hadalladiisaas iyo hajabaadahaas ugu dambeeyay waxaa u jawaabay ninka la yidhaha wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji oo goordhow isaguna hadalka Trump ka jawaabay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Caraaqji waxa uu yidhi kama jawaabno aflagaadooyinka xunxun. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Tahraan aysan aflagaado xun uga jawaabin aflagaado xun, balse ay ku jawaabto keliya fal lasoo qaaday weerar ah. Si geesinimo ah ayaynu uga jawaabaynaa kaas. Kadib hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta ku weeraray mas-uuliyiinta Iiraan, isagoo ku tilmaamay kuwa aan xilkas ahayn oon waxba ahayn. Waaye marka hawshaasu iyaduna halkaasi mare xaalku, laakiin taagtaag xunaa jira. Xaalku waa qasan yahay, cabsi fara badanaa jirta, wax heshiislea ma jiraan. Saacadihii lasoo dhaafay wax markaba oo ka gudbay marinbiyoodka Hormus ma jiro. Ciidamada Maraykanka maraakiib 20 ku dhow ayaanu howlgelinay oo roondo sameynaya eeriyada Bariga Dhexe leeyihiin. Diyaaradaha Maraykanka waa heeganaa la geliyey. Wax walba saacaddu marka wax walba isbedelaya. Bakistan inkastoo ay leedahay ha la dadaalo, war heshiiskii ha lasii wado, laakiin ma la maqlayaa mise lama maqlayo? Taas marka waa howl kale. Haddaba markaan idintusu, Trump iyo Netanyahu ayaa iyaguna telefoonka ku wada hadlay goor dhoweyd. Haddaba hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay sheegtay Trump iyo Netanyahu inay telefoonka ku wada hadleen, iyagoo ka hadlay xiisada taagan ee Iiraan. Haddaba hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Maraykanku uu bilaabay inuu dib u howlgeliyo diyaaradihiisa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ee weliba kuwa Israa'iilna siiya iyo gobolka Bariga Dhexe diyaaradaha ku sugan. Xaaladda gobolka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Haddaba hay-adda wararka waxay intaa ku dartay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay wadahadallo toos ah ay yeesheen, iyagoo ka hadlay arrinta Iiraan. Waxaana la sheegay inay arrinkan uu kusoo beegmayo xilli heegan culus Israa'iil ay gashay, sidoo kalena ay wadahadal yeesheen.
Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga iyagoo heegan buuxa kii ugu cuslaa ciidankooda geliyey, iyadoo laga baqayo dagaalka Iiraan inuu fido oo uu ballaarto. Waay marka Netanyahu iyo kooxdiisu waa iidoodii, waxay ka faa'iidaan in Maraykan iyo Iiraan isfahmi waayeen oo dagaal lagu laabto. Koley waxay ka faa'iidaan malaa'ig laftirkood jugtaa laga gelinaa, laakiin waa un dad waxaas isaga samaysa, colaadaasaa la iska rabaa. Marka waxay leeyihiin waaba faysteenaya, waxay leeyihiin ciidankeena difaacaan gelinay, Maraykanku waa ka diyaar waaye, hadda soo gal, haddii nala horaan ka gelaynaa. Haddii la galo marka maxaa la faa'iida? Marka dadka waxay leeyihiin wax falanqaynaya iyagu inaysa tabarhayn Iiraan ku aadin way ogyihiin, waxay rabaan inay aakhiro isugu diraan Iiraan iyo Maraykan ay isku dhammaadaan. Iyagu wixii jugo kasoo gaaraha kasoo gaaray, laakiin Maraykan iyo Iiraan inay isku baaba'aanay rabaan. Way heshiiyeenaa dhibaysaa lagu leeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasi mare. Haddaba marka bayaankii ay soo saareen gaashaanbuurta NATO ayaa qayb ka mid a waxaa lagu xusay arrinta Iiraan. Arrinta Iiraan ayaa lagu xusay. Shirkoodii ayaa soo gabagabeeyeen NATO madaxdeedii ay ku lahaayeen Ankara. Haddaba marka maxay ka yidhaahdeen arrinta Iiraan? Aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo soo koobay. Wuxuu leeyahay bayaan ka soo baxay shirmadaxeedkii gaashaanbuurta NATO waxa uu ugu baaqayaa Iiraan inay ixtiraamto xoriyadda maritaanka marinbiyoodka Hormus. Bayaankii ugu dambeeyey ee ay soo saareen NATO shirkoodii ka dhacay Ankara ayay xaqiijiyeen in markaa ballanqaadka isbaahisiga ee ka hortaga in markaasi hubka nuclearka uu ku fido caalamka, iyagoo xusay inay xooggana saaraya baahida loo qabo in laga hortago Iiraan inay hesho hub nucleara. Hogaamiyaasha isbaahisiga NATO ayaa sidoo kale ugu baaqay Iiraan inay ixtiraamto xoriyadda maritaanka marinbiyoodka Hormus, iyagoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay marinbiyoodka caalamka iyo amniga iyo xasiloonida ganacsiga adduunka iyo isu socodka tamarta ama shidaalka caalamka. Waaye marka waxaa leeyahay xoogaa meeshaas Trump sidii uu rabay looma dhigin, oo dalalka NATO inay hanjabaan oo yidhaahdaan waa inay joojisaa Iiraan, haddii kale xoogaan ku baabi'inaynaa, xoogaan ku furaynaa, kan NATO toos inay waxa usoo gasho meesha. Xoogaa marka odaga sidii rabay uma soo bixin. Macnaha qoraalka soo baxay waa qoraal si guud loogula hadlayo Iiraan: ma ogolin inaad nuclear samaysatid, waa inaa ixtiraamtaa maritaanka marinbiyoodka Hormus, wuxuu amniga caalamka iyo dhaqaalaha iyo shidaalka adduunka uu isku xirayaa, waa inaa marka samaysaan. Waa un fariimo Iiraan loo dirayo. Laakiin sidaasi ka duwan ayuu Trump raadinaa leeyahay, oo ah inay dagaalka toos shab u dhahaan Netanyahu, nimanka NATO, oo ay xoog usoo galaan oo Iiraan iyagoo ay iska hor yimaadaan. Marka dowlado badan oo NATO ku jira ayaa iyagu ogolayn NATO toos inay ugu lug yeelato arrintan, maadaama Maraykanka uu ku jiro. Waxaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee Yurub oo iyagu markaa diidan inay arrinkaa toos ugu lug yeeshaan. Marka xaalku marka halkaasu maraa caawa, marka waa laysu dhaaranayaa mar kale. Wixii kaloo soo kordha waa arki doonaa haddii Alla idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad, akhyaaray, inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.